Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle, ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Jowhar waxa ay ku sheegeen inay joojiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysay madaxtooyada dowladda Hirshabelle. Wariyaasha ayaa sheegay in wada shaqeyn xumo ay soo kala dhex gashay madaxtooyada Hirshabelle iyo wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Jowhar. Oo rabin in wariyaasha magaalada Jowhar iyo madaxtooyada shaqo wanaag iyo cilaaqaad in uu dhex maro ee kasoo horjeeda. Maantay taagan tahay waxaa jirta kuraastii u dambeysay doorashadooda, kuraastii hadda kuwan u dambeeya kuwii ku horreeyey, iyadoo wariyaasha loo diidayay ma aadaynin, waa ka soo horjeednay. Maanta oo kursi ka mid a kuraasta la dooranayo oo ugu horreeya kursiga Hob 146, waxaan isku daynay inaan aadna halkaas si aan usoo tabino, maadaama qof miisaan weyn leh oo madaxweyne dalka ka soo noqday uu u tartamayo kursigaasi, inaan soo tabinno. Waxaa dhacday in ciidamada madaxtooyada ay diidaan in wariyaasha loo ay u gudbaan halkaasi. Waxay noo sheegeen in rag ka tirsan madaxtooyada ay diideen in wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada ay u gudbaan dhanka madaxtooyada. Maanta ka bilaabato wariyaasha magaalada Jowhar sidaa u dhannahay oo wariyaasha madaxa bannaan ah, waxaan joojinay wada shaqayntii aan la lahayn madaxtooyada Hirshabelle iyo wasaaradda warfaafinta Hirshabelle.
Madaxweynaha mala qabaa in caqabadahan soo baxay iyo in kale, jawaab asaa ayaan ka sugaynaa. Laakiin wariyaasheena waxaan ballan ku qaadnay maanta in aan joojinay wada shaqayntii aan la lahayn madaxtooyada Hirshabelle ee wariyaasha madaxa bannaan, kadib markii caqabado ayna soo wajaheen, maantana nalaga celiyey ilinka hore ee madaxtooyada. Doorashadii haatan la filay inay ka dhacdo Jowharna loo diiday inay tabiyaan wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Jowhar.
Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa wariyaashu ay markaa wajaheen caqabado ay kaga kulmayaan dad markaasi saxaafadda ka tirsan oo madaxtooyada markaa u xil saaran. Marka maanta wixii ka dambeeya, wariyaasha madaxa bannaan ee lokolada ah waxa ay ballan ku qaadeen in wada shaqayn buuxda aysan markaasi la geli doonin madaxtooyada ilaa iyo xal buuxda laga helayo caqabadaha taagan.
Maxamed Ibraahim Amaro, Horn Cable TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil.